رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaan insha Allahu tacaala idinla qeybsan doonaa mawduuc runtii muhim inoo wada ah, kaasoo ah binu aadamka dhan wax ay wada raadinayaan, xitaa binu aadamka oo dhan, muslim iyo gaal, qof weyn iyo qof yar, inta wax garan oo dhan waxay raadinayaan waa sacaado iyo rayrayn iyo nolol wanaagsan inay ku noolaadaan oo farxad leh. Laakiin arrintaas sidee loo dhigi karaa? Sacaadadu iyo rayraynta la raadinayo iyo farxaddu mararka qaarkood waxay noqon kartaa wax aan jirin oo tasiif ah, oo qofku moodayo wax fiican oo jira laakiin aan jirin. Marna waa wax xaqiiqa oo jira. Marka waxaan jeclahay inaan qeybta hore oo ah sacaadada waxa la moodi ee runta ah iyo reeraynta loo malaynayo laakiin aan jirin xaqiiqada marka la yidhaahdo inaan ka hadallo. Qof kasta oo adduunka dushiisa jooga wuxuu u socdaa inuu sacaadadaa helo. Dadku way isku khilaafsan yihiin waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo dhaqamadooda iyo mabaadi'da iyo meelaha ay ka kala cabbaan, laakiin waxaa jira ghaaya iyo yoolka la higsanayo way ka midaysan yihiin binu aadamka kii horiya ka dambaba, waana inay helaan sacaadada iyo noloshaa fiican inay helaan. Mu'minka iyo kaafirka iyo qofka wanaagsan iyo kan faajirka ah, mid walibana wuxuu raadiyaa sacaadada iyada ah. Laakiin in badan oo ka mid ihii dariiqa iyo jidka way gafaan, in yar ayaa haleesha oo waddadaa saxda ah qaada. Meeqa ayay jiraan dad badan oo sacaadada raadinaya oo haystay weliba mid fiican oo xaqiiqo ah, laakiin intay ka guureen mid xun oon jirin markii dambe u guuray, oo sacaadadii adduunkana aan xaqiijinin, aakharana aan helin. Dayib, haddaba ayuha alaxiba, sacaadada maxaa la odhan karaa? Kelimada sacaada marka laleeyahay waa kelimo carabi ah. Cinda ahli luga maadada sacada asalka ay ku wareegaysa wuxuu faa'iideeyaa khayr iyo shar labadaba. Yacni khayr baan ujeedaa iyo suruur ayuu faa'iideeyaa, alkhayr wasuruur. Sacaadaduna waxay opposite u tahay oy ka soo horjeedaa shaqaawa oo ayaan darro ah ayay ka soo horjeedaa. Marka waxaa la yidhaha hebel waa saciid, fulanun saciid wa fulanun shaqiy, sida xadiiskii rasuulka sala allahu alay wasalam uu ku tilmaamayey qofka marka la abuuraayo uu maraaxiishii afartaa eed garanaysaan uu maro oo nafta lagu afuufo, marka inuu markaas saciid uu noqonayo shaqi, labadaa un inuu u qaybsamayo. Qolyaha tarbiyadu iyagu iyo cilmu nafsigu waxay dhahaan waa shucuur, waa dareen sacaadadu ee keenayana tumaaniina iyo deganaan iyo xasilooni iyo farxad iyo reerreyn oo qofku uu dareemayo. Marka waxaa jira sacaadada qaybo badan oo deganaanta iyo farxadda iyo reerreynta dadku u malaynayaan, dad baa ka raadiya nolosha iyo xagga xoolaha bay ka raadiyaan. Su-aashu marka waxaa weeye, xoolo badan oo la ururiyey, daaro dheer dheer oo la dhisay, wax badan oo adduunyo oo la ururiyey, sacaadada ma keenaan? Dayib, marka taasina waxaa weye xaqiiqadu inaynan keenaynin oo aan sacaado sidaa iyadaa lagu helaynin. Sacaadadu xoolaha ururintooda kuma jirto. Nin gabayaa ayaa wuxuu ihi: walastu ara sacaadata jamca maalin walaakina ataqiya huwa saciidu, wa taqwa allahi khayru zaadi dukran, wa cinda allahi lilatqaa maziidu. Ma ihi buu yihi mid u arkaa Sacaadadu inay ku jirto xoolo la ururiyo, laakiin qofka taqiga ah ayaa saciida. Qofka Ilaahay ka baqa weeye saciidku, kaasaa rayrayn iyo farxad iyo deganaan yaa ku nool. Taqwa Allahi khayru zaadi dukhran, Ilaahay cabsidiisuna waa waxa ugu fiican oo la kaydsado weeye. Ilaahay agtiisa ayaa qofka Ilaahay ka baqana ziyaado ayuu ku leeyahay. Haddaba ururinta hadalku waxa weeye, qof kasta oo xoolo haystaay saciid ma aha. In badan oo xoolo Ilaahay siiyey oo xoolaha adduunka ugu badan leh ayaa waxay ku nool yihiin nolol dhib badan ood idinkuba aragteen, oo intaanba aakhare la gaadhin adduunkiibay nolol adag ku nool yihiin. Tusaale haddii aan soo qaadano, ururinta xoolaha iyo kasbidoodu waa dhibaato. Labo, xifdintooda iyo ilaalintooda iyo ku shaqayntooduna waa dhibaato kale. Qalaq iyo khoof iyo cabsi inay xooluhu kaa zuulaan oo ay tagaan waa cabsi kale. Qofku wuxuu ka baqayaa adduunka maanta, waad aragteen aswaaqda waaweyn ee adduunka ayaa hal mar waxaa lagu leeyahay suuqii waxaa yimid arrin kaarisa abaa timid oo hal mar bay yay maaragtay sarifkiiyuu dhulka galay, dahabkii iyo sarifkii adduunkii hal mar buu dhulka galay baa lagu leeyahay. Waxaa imaan kara cabsi in la xado oo xoolahaaga caawa meel aad ku hayso ayaadan ba heli karaynin. Qofka xoolaha lihi marka wuxuuba ku nool yahay gebigiisuba shaqaa iyo ayaan daro, khoof iyo cabsi iyo waham iyo khami iyo dhammaantii laa yanaam, xitaa ma seexanaya habeenkii. Waana amar arrintaasi la tajrubeeyey, waxaana laga yaabaa ugu dambeynta halaagiisaba inay qayb ka qaadato qofku sidaa uuba ku dhinto. Meeqaad ogtihiin ikhwaani idinkuba oo qof walba garanaya qof hani ahaa oo la dafay oo la yidhi hebel waa un la habeen baa lala guureeyey oo gurigiisa lagala baxay, xoolaha darteed baa loo qaatay. Meeqaa la dilay oo ikhtiyaaraad lagu dilay oo la yidhi ninkii hebel aha jidkaa loo galay oo caawa baabuurkiisa lagala baxay ma waaba la dilay. Meeqaa maaragtay laga xirmaaniyey macaanka adduunka iyo inay ku raaxaystaan oo jidadka aan mari karaynin, oon si soco u socon karin, oon iska safri karin, oon seexan karin, oo boqolaal waardiya dhinacyada u taagan yihiin. Nolosha adduunka qofkii maaragtay, tusaale yar haddii aan kasoo qaado, hadda habeen hore nin baa ii sheekeynayay, habeen dhaweyd uu nin ii sheekeynayey. Marka wuxuu igu yidhi waxaan ka imid Muqdisho ayaan ka imid buu yidhi. Marka Muqdisho dhowr bilood wuxuu yidhi suuqa Bakaaraha ma aana tegin muddo taqriiban sanad ah. Ninkaasi ma uusan tegin suuqa Bakaaraha. Waa meesha ummadoo dhan ay ku kulmayso, laisugu wada imaanayo, dadkii uu yaqiine iyo dadku la sheekaysan lahaa ay wada joogaan. Meel buu ku xiran yahay. Xitaa wuxuu yihi markaan tegaya intii baabuur laygu qaado ayaa wuxuu yidhi aan galo meel ama hoteel ah baa gudaha markaan galo ayaan xagga kasoo jeedsadaa oon muraayadda kasoo fiiriyaa banaanka. Marka nolosha ninkaa uu dareemayo isagoo markaa waddan kale oo nabada yimid ayaa wuxuu dareensan yahay inuu iska baxayo caawa oo meeshuu rabo kusoo caweynayo, iska soo socsocon karo, masaajida ku tukan karo, qof xor ah buu isdareemaya. Laakiin waxaa laga xirmaaniyey uu waayey nimcadii uu haystay. Marka waxba kuu tari mayso haddaad wax walba adduunyada lagu siiyo, laakiin wixii aad wanaag iyo farxaddaadii lagaa hor istaago oodanba qof xora aada ahayn, faa'iide sacaado ma haysatid. Dayib, sacaado bal aynu aragno ikhwaani, misaalaan soo qaaday ama qisooyin hore oo dhacay, dad badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala intuu wax siiyey, laakiin haddana aan maaragtay qisatu Qaaruun. Qaaruun ninkii la odhan jiray oo qisadiisa Qur'aanku ka warramay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu kibir iyo isla weynaan iyo sacaade iyo reerreyn uu ka gaadhay. Wuxuu yihi Rabbi fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, qoladiisiibuu kusoo baxay isagoo aada u labisan ayuu u yimid, oo qimatu sacaadatii ku sugan oo aadna u faraxsanaa oo laga dareemayey, ilaa uu mid kamidii uu la yaabay uu yidhi innahu laduu xadin cadiim, wala ninkani dheef baa Ilaahay siiyey, wala ninkan Ilaahay adduunya wax fiican buu ka siiyey. Laakiin awhaam iyo waxaan jirin bay ahayd. Maxay ku dambeysay mar hadduu ku kufriyey nimcadii Ilaahay? Rabbi muxuu yidhi? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kana min almuntasiriin. Ayuu Rabbi subxaana watacala waxaanu la gedinay isaga iyo Gurigiisii iyo daarihiisiiba dhulka ayaanu la goynay, wax u gargaarana ninkaasi ma uusan helin. Away sacaadadii, ayuha alaxib, sacaadadii Qaaruun uu ku noolaa, isla kibrintii iyo tabakhturkii iyo reerayntii ku jirtay iyo farxaddii dadku la yaabanaayeen, xaggee bay ka baxday? Adduunka haddiiba uu nabad galo, kasoo qaado aakharo arrintiisu siday noqon doontaa? Aakhare muxuu ku dambayn doonaa? Umay ibnu Khalaf iyo dadkii lamidkaa meeshay mareen oo Rabbi uu yidhi maa aghnaa cannii maaliya, halkaasuu geli doonaa. Maxay xooluhu adduunka u tari doonaan? Marka mana u anfacayaan waxba. Misaalka labaad een soo qaadayno, ayuha alaxiba, waa gabar la odhan jiray Christina, oo iyaduna qisa cajiiba ayaa ku sugan gabadha. Qisaska waxbaa lagu fahmaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur-aanka rag iyo dumarba wuu ku soo qaaday qisooyinkooda Qur-aanka. Gabadhan gabadh Ilaahay maal siiyey buu ahaa, oo xoolo tiro badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Amhilada dadka kufaarta iyo gaalada xitaa waa la soo qaadaa, cajabna kuma jirto. Waa manhaj islaami oo qur'aani ah inaan amhilada usoo qaadano, weliba biismi hadihi almar'a, annagoo magaceeda sheegayna Christina. Ee qisadeedu maxay ahayd? Gabadhaa waxay ahayd gabadh dalka Yunan iyo Greega u dhalatay. Waxaa dhalay nin milyoneer ah oo mashhuur ahaa oo Naasiin la dhihi jiray. Hada arajul oo ahaa dadka adduunka ugu xoolo badan, oo magaalooyin iyo jasiirado gaara isagu iska lahaa, oo maaragtay badda maraakiibta socota in badan oo kamida lahaa, oo sharikaad dayaraan oo kuwa sharkadaha diyaaradaha isagu iska lahaa. Gabadhan waxaa dhintay aabaheed, waxaa dhintay hooyadeed, waxaa dhintay walaalkeed, iyada oo keliya ayaa soo hadhay, iyo xaaskii kale oo aabaheed uu qabay ayaa labadooda ayaa soo hadhay. Meeqaad ku qadari kartaa xoolaha ay gabadhaas ay dhaxashay ama aabaheedo milyoneeraha uga dhintay? Waxay ahaayeen xoolo aada iyo aada u tiro badan. Waxay ka siyaadsanaayeen, siday culimadu soo guuriyaan, 5000 milyuun riyaal, yacni waa lacag aada iyo aada u badan bay ahayd. Imra'a, haweeney xoolaha intaa leeg iyadu leh, miqyaaska dadku ay wax ku qiyaasaan in badan oo kamida maanta dhalinyarta haddii la weydiin lahaa, waxay odhan lahaayeen waa ascadu imra'atin fi lcaalam, waa haweeneyda adduunka ugu nolol fiican, waa haweeneyda adduunka ugu maaragtay raaxo wanaagsan ayay ku tilmaami lahaayeen. Laakiin bal aynu aragno, si aynu jawaabta u aragno, haweeneydaa qisadeedu siday ahayd. Waxay dhimatay hooyadeed markii iyadoo nolol aada u xunna ku jirtay, aabbaheedna ay kala tageen, ayay horta hooyadeed dhimatay oo nolosha noocaasay ku dhimatay. Waxaa dhintay walaalkeed, isagoo isaguna ka dhacay daa'ira, diyaarad uu ku ciyaarayay, oo dee nin iska kibrey buu ahay, diyaaraddii uu ku ciyaarayayba isagana la qallibantay oo wuu dhintay. Waxaa dhintay aabbaheed ayaa isaguna dhintay markay iskhilaafeen xaaskiisii cusbaa ee dambe, oo iyada nafteedu ahayd Jacqueline Kennedy, maaragtay ninkii madaxweynihii Maraykanka ee Kennedy, John Kennedy, xaaskiisii ayay ahayd. Meeqa ayuu ku bixiyey zawaajkeedii iyo guurkeedii? Malaayiin doolaraad baa uga baxay, isaga oo raadinaya uun shuhra. Wuxuuna u guursaday in la yidhaahdo wuxuu ninkani guursaday xaaskii John Kennedy, madaxweynihii Maraykanka ayuu guursaday. Waana la yidhi wuu la noolaa in muddo ah, laakiin wax la yaab leh wuxuu ahaa guurkoodii. Haddii xitaa lagaaga sheekeeyo caqdiga markuu haweeneydaa guursanayay ninka maalqabeenka ah, waxaa shuruuda ku jirtay inuusan marna, waxaa shardi laga dhigay, condition lagu xidhay, inuusan weligeed furaash la seexanin oo gool uusan habeen la baryin. Waxaa kaloo shuruudda ku jirtay inuusan dusha ka qabsanin, uusan maamulin oo mas-uul ahaan uusan u maamulin. Waxaa shuruudda ku jirtay inuu u nafaqeeyo, uu siiyo malaayiin xasaba raqbati, marba iyadu sida ay rabto inuu wax u siiyo. Ilaan waxa uu rabaayo keliya waa magac buu isaguna ka rabaa in la yidhaha madaxweynihii Maraykanka John Kennedy magaca ku lahaa ayuu xaaskiisii guursaday. Dayib, laakiin khilaafkaasay labadooda ku kala noolaayeen.
Gabadha Christina waxay guursatay intii aabaheed uu noolaa nin Maraykan ah. Waxoogaa buu la noolaa bilo ah, kadib wuu furay ama iyada ayaa furtay. Ilaan haweenku waxway furaan markii wadamada reer galbeedka la jooge, ama isagaa furay ama iyadaa furtay. Kadibna markii uu maaragtay aabaheed dhintay, waxay guursatay haddana nin kale oo ah waddankii iyadoo ay u dhalatay. Kadibna bilo ayay la noolayd, haddana wuu furay ama way furtay. Kadib waxay guursatay nin u dhashay dalka Ruushka. Waxay yidhahdaan culimadu, waxaa aada u cajo badan meeskan, alqimatu ra'sumaaliya yaa qima shuyuuciya bay kulmeen, yacni labadii nidaam ee reerkii maaragtay hanti goosadka kii hanti wadaagga ayaa halkaa ku kulmay, oo aynu nolosha isku sida aynu u aaminsanaayeen aynu u aaminsanayn. Dadkii suxufiyiintii iyo miidiyihii markii laga daba qaatay gabadhiina la weydiiyey o la yihi, "Ninkan shuuciga maxaad ka doontay?" Waxay tiri, "Waxaan raadinayaa abxasu can isacaada, sacaado ayaan raadinayaa iyo rayrayn." Markay isguursadeen waxay u raacdeen dhulka Ruushka. Nidaamka Ruushkuna ama dalka Ruushka ma asmaxayo ama ma ogola inuu qofku yeesho laba qol wax ka badan, loo yeeli maayo. Xitaa khaadimad iyo gabadh u shaqaysana lama aqbalayo. Iyada ayaa marka gurigeeda ka shaqaynaysay. Kadibna sanad bay la noolayd, ama wuu furay ama iyada ayaa furtay. Ayib, say doontaba arrintu ha noqotee, gabadhii way soo laabatay. Waddanka Faransa ayaa xaflad weyn loogu sameeyey. Saxafiyiintii ayaa i weydiiyey oo waxaa lagu yidhi, "Hal anti aghnaa imra'a?" Lagu fiirso, waxaa lagu yidhi, "Ma tahay gabadha adduunka ugu hodansan oo ugu xoolo badan miyaa tahay?" Waxay tidhi, "Nacam, ana aghnaa imra'a walaakinii ashqaa imra'a." Waxaan ahay qofka adduunka ugu xoola badan oo dumara, laakiin waxaan ahay qofka adduunka ugu ayaan daran oo dumarka ah. Ula fiirsada. Aakhir fasli min fusuuli lmasraxiya, yacni filinkii gabadha iyo umuurteedii waxay ku dhammaatay inay guursatay nin haddana Faransiis ah ayay guursatay. U fiirsada, waxay guursatay afar nin oo nin waliba waddan gaara uu yahay. Ninkii Faransiiska ahaana wuu furay. Kadib markay gabar ay isagana u dhashay, way la noolayd nolosheeda intii dambe. Waxay gabadhaasi ku noolayd tacaasa, yacni ayaan daro iyo hami ayay maarata ku noolayd. Kadibna ugu dambeyntii waxay ku dhimatay waddanka Argentiin ayaa laga helay, iyada oo bakti ah oo halkaas mayd ah ayaa laga helay, lamana garanayo in la dilay iyo inay iska dhimatay. Haddaba ujeedada inoogu jirta qisadan, ayuha alaxiba, waxa weeyaan mar ah oo adduunka oo dhan tii maaragtay ugu xoolo badnayd ah, haddana su-aasha la weydiiyey waxay ku jawaabtay, "Waxaan ahay ay ashqaa imra'atin fi lcaalam, adduunka qofka ugu ayaan daran baan anigu ahay," bay tiri. Nolosheedii oo dhanna rayrayn iyo xoolihii intaa la ekaa kama helin. Taasi waa adduunyada. Aakharana uswadeedu waxay tahay qolada ay lamac tahay Umaya, oo Ilaahay uu leeyahay, "Maa aghnaa canii maaliya," maalkayga waxba iima tarin dhahaya qiyaamada marka la tago. Dadka xoolaha Ilaahay siiyey oo aadka u tiro badan, ayuha alaxiba, dadka hadday qaar u arkaan inay sacaado iyo reereyn iyagu ku jiraan, maya, kuma jiraan. Wallahi nolol adag bay ku nool yihiin dadka Ilaahay xoolaha ku mashaqeeyey. Nin la yidhahdo Bill Gate baa jira. Bill Gate waad maqasheen badma, dad badan way yaqaanaan, maalqabeen ah. Ninkaas oo runtii ee xulumkiisii iyo wixii uu ku fikirayay wuu gaaraa la yidhaahdaa. Isagoo dhalinyarada madrasada dhigtabaa wuxuu yidhi, "Markaan 30 sano gaadho waxaan noqon doonaa milyoneer baan noqon doonaa." 31 sano markuu gaarayna milyoneer buu noqday, dadka ugu xoolo badan buu noqday. Bill Gate waa mu'asiska iyo ra-iiskii sharikadda Microsoft ee alamrikiya alcimlaaqa, sharikadda Microsoft iyo waxyaabahan aadka dee adduunka qabsaday technolojiyada, shirkadda ninkii bilaabay weeye oo iska lahaa. 1955-tii ayuu dhashay. Magaalada Seattle, Washington, Ilaahay amarkii ayuu ku dhashay. Waa magaalada anigu aan deganahay ayuu maaragtay ninkaasi ku dhashay, gobolka Maraykanka. Ninkaa farwadiisa iyo xoolihiisu Waxay gaadheen sanadkan hadda 2016 xisaabtii la xisaabiyey 90 milyaar ayay gaadheen oo dollarka Maraykanka ah. Yacni waa lacag runtii aada iyo aada u badan. Ninka intaa Ilaahay xoolo siiyey, sarawaadkiisu intaa dhan yihiin, wuxuu shaqeeyaa 14 saacadood maalin walba iyo kursi ku fadhiyaa. 1975-tii ayuu shirkadaa qabtay ilaa iyo maaragtay intii hadda isagu u hayay 20 sano oo isku xigta 14 saacadood buu kursigaa ku fadhinayay. Dayib, haddaba su-aashu waxa weeye, qof 14 saacadood kursi ku fadhiya, weligaa dhowr saacadood kursi ma ku fadhiisatay oo ma fadhiday? Oo maanta haddaada kicin 4 saacadood haddaad kursi ku fadhido, markaad kacayso salkaa ku xanuunaya. Maxaad u malaysaa 8 saacadood haddaad ku fadhidana? Maxaad u malayn 14 saacadood haddaad kursi ku fadhidana? Marka intaasuu ku fadhinayay. Haddaba ayna sacaadatu ya axbaab? Awa sacaadadii iyo reereyntii xoolihii soo kuwa sidaa u galay maa qofkii oo sidaa yeelay? Madaxda Khaliijka iyo xafiisyada Khaliijkana waxaa laga shaqeeyaa bay yidhahdeen markii culimmadu la celceliyey, celcelin lagu sameeyey, nisfa saaca. Ninka khaliijigii xafiiska wuxuu fadhiyaa nus saac taqriiban buu fadhiyaa, inta kale waa barqinkii. Yani haddii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu subaxii 10 oo kale shaqada soo galo, qaybta horuu fadhiistaa oo qahwajibu iyo dhaawashahaba iyo gaxwa meesha lagu cabaa iyo tibirtii iyo waxbaa lagu cuncunaa. Waxaa laga yaabaa 11-ka ayuu soo galaa, 11-ka, 12-kan gaadhina waa laga baxaa shaqada. Marka sidaasay noloshooda inta badan ay yihiin. Marka xooluhu ma aha sacaado, nolol iyo reereyn kuma jiraan. Qofkii u malaynaya inay yihiin un ma aha. Bal aan soo qaadno boqoradii Alamiira walmelika Albritaniyata Diana, gabadhii la odhan jiray Diana ee waddanka Britain maaragtay u dhalatay, ee maaragtay ma aha laysat bibaciida cankum, imra'a, haweeney kusoo kortay gurigii boqortooyada oo maaragtay London iyo meesha aad hadda joogtaan in badan idinka idinka mid oo laga yaabo hadalkay inay dhegeysanayaan joogtay, oo maxbuuba bimalaayiin min annaasi, dadka inteeda badani ay jeclaayeen, anxaayil caalam, dad badan adduunka ay jeclaayeen, iyada oo sacaado gurigii boqortooyo ee ku kortay oo guriga awoodi karta oo adduunka dhan laga jecel ah, in badani ay jeclaayeen adduunku. Haddana gabadhaas waa tii la carartay ninkii maaragtay muhaajirka ama qaxootiga ahaa ee Carbeed oo Masriga ahaa, mo la odhan jiray Cimaaduddin Alfaid Almulaqabi Dudi, ninkii la odhan jiray, iyada oo raadinaysa waxa la yidhahda sacaada almanshuuda, yacni sacaada rayrayn iyo farxad bay ahayd waxay nolosha u raadinaysay. Oo weliba habeenkii qaabkay ku baxeen iyo guriga siday uga baxeen waxay ahayd saxafiyiinta iyo markay wareeriyeen, iyaguna aaday uga dhumanay oo ka carareeyeen, guriga gadaal bay ka baxeen, halkaasay ka ordeen. Ninkii maaragtay saa'iqa ama baabuurka u waday uu la cararay nafaqii ama maaragtay ee la marayay Baris ayuu halkaa maaragtay kula galay. Surcadii uu ku waday iyo degdegiina wuxuu dhaafiyey intii loogu talagalay in lagu wado baabuurta, waana kuwii derbiyada uu ku garaacay, halkaana ay ku geeriyootay. Dayib, waxaan uga gol leeahay inaan idhaahdo waxay ahayd xilligaa 1997-dii, waan xusuustaa xilliga waddanka Sudan ayaan joogay oon arday ku ahaa. Aad baa jaraa-idka adduunka iyo akhbaartu waa u mutaabacaynaysay oo loola socday arrinteeda. Waxaan uga gol leeyahay inaan idhaahdo gabar ku kortay gurigii boqortooyo, noloshii adduunka oo dhanna maaragtay qasrigaa ku kortay, awoodna ule inay ku noolaato sida ay jeclaatona u noolaan kartaa, ayaa sacaadi iyo reereyn iyadoo raadinaysa bay maaragtay halkaa ka carartay oo halkaa ay ku dhimatay iyaduna. Waxaa la isweydiin karaa, ayuha alaxiba, sacaadada iyo reereyntu ma ku jirtaa ashuhra? Shuhradu waxaa weye inuu qofku caan uu noqdo, famous uu yahay oo la yaqaano, sida masalan kuwa riyaadada, ciyaartooyga adduunka oo heeso oo kale. Ee qolyaha ma ku jirtaa? Maya, iyadana kuma jirto. Ahlu riyaadada, dadkan ciyaartooyga ah, intooda badan haddaad aragtaan waxay ku nool yihiin shaqa ayaan daro, habeen iyo maalinba way ku jiraan. Meel bay degaan, mucaska meel kalaa loo raraa, safar bay ka tagaan, safar kale aadaan. Markas ma suuroobayso inayba ku xasilaan meel. Idiraabka intaa waxaa u dheer haddii laga badiyo.
Yacni waxa ku dhaca saabtooda ku dhici, dhiig kar baa ku wada dhacaya, sokor. Maxaa jira in laga badiyo? Maxaa dhici doona? Caawa ma lagaa tegi doonaa? Biladii ma gefi doontaa? Yacni waddankan Britain wiilka jooga ee Soomaaliyeed, asalkiisu Soomaaliyeed, Maxamed Faarax la yidhaahdo, bal ninkaas waraysiyadiisa arka iyo runtii dhibaatooyinka soo gaadhay iyo inta uu hawsha u maray iyo nolosha uu ku nool yahay iyo orodada uu galay intay dhan yihiin iyo cuntada uu cuno siday tahay. Iyo ninkii moodaya inuu hadda ka hor baan khudbo mar kusoo qaatay oon kaga hadlayay wiilka naftiisa, alhima alcaaliya aan ka hadlayay. Yani waxay aan rabay inaan ka sheego, dad baa u malaynaya, ninka u malaynaya inuu nin iska fadhiyo uu yahay oo meeshiisa ku helo oo bilada ku urursanaya. Buuraha waaweyn ee Maraykanka ku yaala oo gobolka Arizona iyo Utah iyo waddanka Maraykanka annaga aan joogno, halkaasuu wax ku bartaayo buurahaasaa la saaraa oo barafkaas ayuu wax kusoo bartaa. Marka ma aha easy iyo wax sahlan inuu maaragtay kusoo bartay ama uu ku keenay ama uu ku qaadayo ama biladaha ku urursanayo ma ahe, waa nolol adag ayaa ka sokaysa. Marka noloshaasi raaxa ma leh, raaxo qofkaasi ma haysto. Ayib, waxaa sidoo kale ahlu fanka ah, fanka waxaan ujeednaa qolyaha iyagana maaragtay heesaha oo kale iyo ka shaqeeya, kuwaasna waxaa la yidhaahdaa noloshoodu waa midda ugu liidata wey. Intooda badan waxaa ku dhaca fashal usari, yani qoysaskoodu way burburaan kulligood. Haddaad aragtaan inta maaragtay heestaay, waxaa laga yaabaa inay reerkoodii wada kala tageen, nin xaaskiisi ma wada joogaan, mukhadaraadka iyo waxyaabaha daroogada isticmaalaan, inxilaal xagga akhlaaqdoodii waa dhimatay, xayihii iyo xishoodkii wuu ka tegey. Naag weyn ama gabadh weyn oo maaragtay marwe ahayd oo meelaha maaragtay nin laga yaaba inay cawradeedii banaanka la joogto. Marka dadkaas oo kale waxaa iyagana dareemaysaa dadka ugu siiqa ee maaragtay liita ee xagga aynan iyaguna ay ku jiraan inay yihiin. Mithaal haddii aan soo qaadno, nin la odhan jiray Anwar Wajdi ayaa wuu jiro oo Masri ah, isaguna oo xaaskiisuna ahayd gabadh mumasilad ah, Leyla Muraad la odhan jiray, la yidhaahdo yahuudiyad bay ahayd, laakiin waddanka Masar. Ninkaas xaaskiisa ayaa waxay ka qortay mudakaraadkii u dambeeyey, waxay tidhi: ninkaygu wuxuu ahaa nin aan wax badan oo xoola haysanin, wuxuuna yidhi waxaan tamaniyayaa oon jeclahay inaan helo milyuun jine, yacni 1 milyan oo gini inaan helo, xataa hadday jira igu dhacda buuri. Subxaana Allah, xataa jira hadday igu dhacdo xoolaha waan rabaa. Gabadhii baa waxay ku tiri: oo maxaad ku fali xoolaha hadday jiro kugu dhacdo? Wuxuu yihi: qayb ka mid ah waxaan ku daweynayaa cudurka, qayb ka mid ana waan ku noolaanayaa, sacaadan ku noolaanayaa, yacni waa ku tumanayaa wey wuxuu ujeedaay. Waxay tidhi gabadhii, Ilaahay subxana watala ninkii wuxuu siiyey milyoon iyo wax ka badanba wuu helay, Ilaahayna wuxuu ku ibtileeyey cudurka kansarka ah baa ku dhacay. Waxaa dhacday bay toona arkay halkii milyan iyo ka badanba inuu isku daweeyey, noloshiisiina uu ka dhacay, cunto inuu cunana loo diiday, sidaas uu markii dambe ku dhacay isagoo nidaamaysan oo khasaaraysan ayuu ku dhintay sidaas iyada. Haddaba su-aashu waxa weeye, sacaadadii waxaan nidhi xoolo kuma jirto, haddana waxaan nidhi kuma jirto waxaa la yidhaha shuhrada iyo fankii iyo kuma jirto, fanaannimadii kuma jirto, riyaadadii iyo ciyaartooy kuma jirto. Sacaadadii yaa haysta? Dadka shahaadooyinka sarsare haysta miyaa haysta ee adduunka ka gaadho waxbarashada brofesoriintu armay iyagu haystaan? Balaynu aragno hal qiso oo gabadh iyadana Maraykanka ah ee ay ka sugnaatay. Gabadhaas waxay ahayd dhakhtarad, waxay ku qaylisay kelimad cajab badan. Waxay tidhi: khuduu shahaadaatii wa atuunii zawjan, qaata shahaadooyinkayga oo isiiya nin un halay siiyo. Doctooraha, gabadh doctoorad ah oo weliba dibiga iyo cudur maaragtay cilmiga caafimaadka ku qaadatay, oo dad badan siday aaminsan yihiin hadda qof dumar oo dhakhtarad ah ama ninkuba hadduu dhakhtar yahay waa meesha ugu sarreysa, saciid iyo nolol fiican ayaa maaragtay loo rajaynayaa oo maaragtay qofkaas uu kasoo gaaro waxbarashadii harkaa. Bal qisadeeda arag, iyadaa warinaysa. Gabadhu waxay tidhi: saacaddu markay tahay 7da subaxnimo maalin walba waa wakti aan aad iyo aad u necbahay bay tidhi, waa wakti ilintu isoo dhaaftay tidhi. Maxaa jira? Waxaan raacaa ninka baabuurka igu wada, waxaanan aadaa ciyaadada. Ciyaadada waxaa weye isbitaalkayga ayaan aadaa.
Ayib, haddana isbitaalka markay tibay tiri, maya, isbitaal ma ahee, waa meeshii laygu aasi lahaa, waa meeshii laygu xidhi lahaa, waa qolkii zinzana. Waxaa la yidhaahdaa xabsiyada, weliba xabsiga goonida ah oo qofka goonidii ku xidhan yahay, halkaasuu iisii wadaabay tiri ninkaasi. Waa meeshii ay ku farxi lahayd bay ka cabirtay noocaas. Waxay tihi, markaan gaadho meeshii mafwaaya, meeshii iigu dambeysay, meeshii maktabkaygii iyo xafiiskaygii ma ayna odhanin iyo maqaru sacaadati meeshii aan ku intoonayay markaan gaadho ayaa waxaan u tagaabay tiri dumarkii oo carruurtoodii haysta oo isoo fiirinaya oo marada quruxda badan ee cad een qabo ayay la yaaban yihiin oo xariir bay u arkaan, laakiin anigu waxaan u arkaa xariir ma ahee inay tahay tumaalada oo kale maryaha ay qabaan bay tiri. Yani qofka tumaalka ee birta ka shaqeeya, aniga taasay ila mid tahay maradaydu. Kadibna way sii hadashay oo waxay tidhi, waxaan galaa isbitaalkaygii baan galaa, waxaan soo qaadaa samaacadu, waa baashan dhagaha la gashado, dhakhtarku uu dhagaha gashado. Markaan dhagaha gashado waxaad moodaa inay tahay midii laygu dabi lahaayo dadka qoorta markii maarata qofka la khanqinayo oo la dilayo, sidii Sadaam Xuseen markii la dilayo oo kale haddaad fiirsateen lagu xidho halkaas cunaha lagaga xidho, taasaad moodaabay tiri in laygu xiraayo oo kale. Haddana ugu dambeyntii gabadhaa waxay ku qaylisay oo waxay tidhi, khuduu shahaadaatii, war qaata shahaadooyinkayga, maraajicdayda iyo kutubtayda qaata, dharkaygan qurquruxda badan qaata, wasmacuunii kelimata maama, imaqashiya kelimada hooyo. Ha, kelimadaa hooyo, islaamaha waxay tiri ilmahooda wata ay sugaye oo ooye halkan isbitaalka korkooda fadhfadhiya, farxad bay iyaga ii tahay inaan arko, laakiin iyaga waxay aniga iyaguna aniga i fiirinayaano la yaaba yihiin gabadhan iyo labiskeeda. Marka taana kuma jirto sacaadadii reerayntii, halkaana lagama helo ayuha axiba, shahaadooyinna kuma jirto. Haddaba sacaadadu xaggay ku jirtaa? Ma mansibkay ku jirtaa iyo darajada? Ma in wasiir la noqdo ku jirtaa? Ma madaxweyney ku jirtaa? Maya, iyadana taasina waa mas-uuliyad adag oo adduunyada hadduusan qofku adduunyadana waxa weeye dhibaato badan baad kala kulmaysaa, aakharana haddii xaqeedaba aan lagu qaadin nadaamo ayaa lagu nool yahay. Marka mansibku waa sidaas oo faa'iido kale faa'iida male. Balaan soo qaadno tusaale ninkii la odhan jiray Khadaafi, soo ma xusataan Mucamar Alkhadaafi, zaciimka 40-ka sano madaxweynaha waddanka ka ahaa? Sidee buu adduunkiisa u geli jiray? Sideeba ay noloshiisu ahayd? Waa ninkii maaragtay teendhada halkaa ka seexan jiray oo gabdhaha ka dhigtay waardiyaha ka dhigtay oo beerta intuu maarata halkaa hasho geela u daaqi jiray. Wuu dhintay isagoo dhahaya esh fi esh fi, yani isagoo qaadan la ayay naftu ka baxday. Ayib, halkaasuu maarata ku tegay. Ninkii ee waddanka Eeraan, shaahii Eeraan isaguna maamuli jiray, Maxamed Rida Bahluul la odhan jiray, oo 1941-dii ilaa 1977-dii intaa waddanka xukumi jiray, isagana oo waa ninka soo celiyey ee dowladii Farisiyada yidhi waxaan qabanayaa xaflad 2500 oo sano ka badan ee dowlad jirtay buu u qabtay ee xaflad u sameeyey. Ninka nooca haddana intii la caydhiyey ayuu isaga oo yuu ku dhintay Masar meelaha, isaga oo maaragtay manfaha ku nool ayuu ku dhintay. Haddaba madaxtinimadu waa tacab, waa irhaaq, raaxo male, sacaado male, waa nolol adag. Wala fiirsada Hillary Clinton, gabadha hadda madaxweynaha Maraykanka u tartamaysa, maalin dhexdeer ahayd istaagay ka dhacaysay. Marka hala yaabin, qofkani waa wax ka xoog badan buu haya, caawa buu soo jeeday, 10 habeen soo jeeday, taagnida ka dhacaysa. Zawjadii Shariif, madaxweyniheenii Soomaaliya ee Shariif, xaaskiisii waa tii taagnida ka dhacday, waa wada ogtihiin, waa laga yaaba ina wada fiirsanayseen iyadoo daba taagan gabadhii, waa tii taagnida ka dhacaysay. Marka awey hadday raaxa jirto, maa la seexdo, maa guryaha la jiifsado, maa la raaxaysto, maa lagu halaysdul saarto? Marka ma jirto madaxtinimadii iyadoo raaxo ma laha. Haddaba su-aashu waxaa weeye, raaxadii intay ku jirtaa? Waa su-aal weli waa la raadinayaa. Sacaadadii intay taallaa? Ee wadamada adduunka sacaadada wahmiga ah ee ay ku nool yihiin Oroba iyo wadamada Scandinavianka iyo baa ugu sii daran baa la yidhaahdaa. Aqna duwal waxaa la sajilay kuwa dowladaha ugu qanisan inay haddana intixaarka iyo isdilku ugu sii badan yihiin. Waddanka Sweden oo kale masalan.
Waxaa la yidhahdaa waa dowladda ugu qanisan marka la fiiriyo qofka lacagta goonida ah soo gasha. Haddana markii la yidhaha isdilka mararka qaarkood oo wadamada ugu badan wey. Wadamada Carabta iyagoo faqiir ah baa haddana dadka ugu yaroo isdila ay mararka qaarkood ayaa laga helaa. Hakadaa marka waxaan arkaynaa, ayuha alaxiba, waaqic iyo sacaadadu iyo rayrayntu xoolaha kuma jirto, shuhrada iyo caanka iyo faymosnimo kuma jirto, shahaadooyin sarsare oo la qaato kuma jirto, mansib la qaatana kuma jirto. Haddaba intay ku jirtaa? Halkaasaan caawa ku reebaynaa insha Allahu tacaala meeshay ku jirta sacaadadu. Ilaahayna waafajiyo. Waa inoo habeen dambe. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.